U toosnow baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, sida Rabbi ku faray, adiga iyo inta kula socotee Ilaahay u toobad keentayba. Nebi Maxamed waxaa laga sheegaa calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa qabla almashiib." Wakti ciro anigu aan gaadhin, timan ciro aan badnayn baa nebiga ku yaalay, laakiin nebigu wuxuu leeyahay: waxoogaaga kanna waxa iga soo saaray, waxa i cireeyey Huud iyo walaaladeed. Wa fii bacdi riwaayaatna wa akhawaatuha min almufasal, Qur-aanka hoose. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa: "Shayabatnii Huud waalwaaqicatu waalmursalaatu wacama yatasaa'aluuna waida shamsu kuwirat." Kuwaas baa i cireeyey buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka uu sheegayaa qiyaame iyo waxa dambeeyaa u badan wuxuu ka warramayo, waxa dambeeya aakhiro. Dee waa maalinta Ilaahay ku tilmaamay wildaanku kuwa dhashay inay ciroobayaan, shayban inay noqonayaan. Haddaba kuma qofka la leeyahay toosnow? Man huwa? Inahu aclamu alkhalqi billah. Waa dadkaba ninkii Rabbi u yaqaanay ee ugu cabsi badna ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay maxay? Toosnow, wastaqim kamaa umirt walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu billah waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum Allahu rabbuna warabukum lana acmaaluna walakum acmaalukum laa xujata baynana wa baynakum Allahu yajmacu baynana wa ilayhi lmasiir. Waxay culamadu dhahan waa 10 jumladood oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu amrayo. Ayuha alaxiba, toosnida iyo qumanidu jawaamic ilkalimka Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu siiyey jawaamic ilkalim. Jawaamic ilkalimka waa maxay? Erayo kooban ayuu macno ballaadhan ku sheegaa. Sidan casrigan dadku khudbadaynayaane hadalka badan akhrinayaan, Nebi Maxamed ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. War kooban oo dadkuba intuu qaybo xambaari karo, laakiin macnahoo dhan sida buu sheegi jiray. War aada u kooban. Nin baa u yimi Sufyaan ibnu Cabdal Athaqafi, saxaabi la odhan jiray. Dabeetana wuxuu yihi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada bacdak. Ilaahay rasuulkiisiiyow, islaamnimada war iiga sheeg aanan qof dambe weydiinin. Wa fii riwaaya hayrak. Islaamnimada wax iiga sheeg igu filaata waanaan cid dambe warkiisa u baahanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa su-aal adag inta qof kuu yimaado ku yidhaahdo diinta wariga si aanan wax dambena cid weydiinin, in igu filaato uu maanta ii sheeg haddii lagu yidhaahdo, meelaad kaba baadi doonto garan maysid. Laakiin Nebi Maxamed, maadaama Ilaahay jawaamiculkalim siiyey, wuxuu sheegay erayo kooban uu ninkaasi wuxuu doonayay oo dhan xambaara. Muxuu ku yidhi? Qul aamantu billahi uma istaqim buu nabigu ku yidhi. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kuna toosna warkaa. Markaa intaa un buu nabigu sheegay. Soo ma rabtid war inaan ku faro islaamnimada aanad cid dambeba wax weydiinin? Warkaasi wuxuu yahay buu nabigu yihi: qul aamantu billaah, dheh Ilaahay baan rumeeyey, kadibna ku toosnow, ku qumanow, warkaasi raac. Karaamada ugu weyn dadka barh baa waxay dadku had iyo goor awliyada iyo waxbar ka warramayaan. Ninkii ducaal Alla ka aqbalo waxaynu idhahnaa waa weli, karaamo hebel baa ka dhacday. Karaamo waxa u weyn in Ilaahay kugu karaameeyo inaad toosnaato. Acdam karaama waa luzuum alistiqaama. Awliyanimadaada ugu fiican ee Ilaahay uu ku siiyaa waa inuu ruux quman kaa dhigo, ruuxaan weecweecsanayn oo waddada kolba ka baxayn. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo inala hadlayo o inoo talinaya, xadiis saxiix wuxuu ku tilmaamaya: istaqiimu walan tuxsuu, toosnaada mana dhammaynaysaan buu nabigu leeyahy. Yacni ma awoodaan inaa aydan in yarna weecweecan, laakiin toosnaada. Waclamuu, waxaa ogaataan, Ana khayra acmaalikum alsalaa, acmaashiina waxa ugu fiican camal la sameeyo bacda tawxiid salaad baa ugu fiican buu nebigu leeyahy. Hadday salaadi kaa dayacanto, diini kaa dayacantay, ogsanow, istiqaamo waad ka fog tahay. Hadday salaadiba kaa dayacanto, istiqaamo iyo adiga in dheer baa idin dhexaysa. Aayaadkii uu nebigu lahaa, suuradduu lahaa way gaboojisayna, waxyaabuu ku tilmaamaya waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala "Fastaqim kamaa umirta waman taaba maxaa ku jiray? Waaqim asalaata tarafay alnahaari wazulfa min alleyl ayaa ka mid ahay. Waxaa samaysaan salaad baa u fiican baa rab ayuu nebigu leeyahy. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min, waysena ma dhowrto, ma ilaaliyo qof mu'mina mooyaane. Yani islaamnimada waxyaabaa ugu fiican waxaa ka mid ah inaan weysadu kaa jabin. Hadday kaa jabto, inaad dib u weysaysato. Musqulba haddaad weysaysato, musqulba haddaad gashay, inaad soo weysaysato, inaad daahir ahaataa. Haddaba nebigu wuxuu inoo tilmaamayaa istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada mana dhammaynaysaan. Xadiid labaad oo Bukhaari iyo Muslim uu ku yaala, wuxuu nebigu yidhi: sadiduu waqaaribuu wa abshiruu. Sadiduu, asadaad waa toosnaanta lafteedii ama isaabada. Waqaaribuna almuqaaraba alqasd. Maalan marka aada dhugtamayso, dhugtanka soo ma taqaanin? Rasaas ama waran marka wax la wada liishaamayo, la dhugtamayo, maxaynu samaynaa? Meel baa calaamad yar laynoo dhigaa ama waxbaa la dhigaa, dadkao dhami wuu toogtaa, laakiin mostly waxay u badan tahay dhibicda centerkaa qof iyo labun bay ugu dhacaysaa. Hadday xataa kuugu dhacdo, ka labaad waxaa laga yaabaa inaad dhinaciisa ku dhufato. Nebigu wuxuu ina leeyahy: war waxaa samaysaan dhugtankaasi, sadidu, marka hore ku day inaad halka toosan la heshid, dee xaggaa ha isaga tuurin waranka ee meeshii lagu dhugtamaye la eego, ku dhaweena. Xataa haddaad centerka la weydo, maxay duleedkeeda, hareeraheeda ha ku dhacdo. Haddaa sidaa yeeshaan buu nebigu yihi, dee bushaaraystana. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy: waclamuu anahu lan yudkhila aljannata axada camaluhu. Ogaadana ninna camalkiisu inaanu janno geynin. Yacni jannada Ilaahay waa ka qaalisantay xoogaa ka yar aynu samayno. Jannada Ilaahay waa ka weyntay. Addunya wa casharatu amhaaliha. Jahanamiyiintu kuwa ugu dambeeya ee janno soo gala ayaa waxay leeyihiin maxay? Adduunka iyo 10 laabkii. Xagga hore raggii ka galay markaa maxay leeyihiin? Acmaashaad shaqaysayna waa maxay? 60 sano, 50 sano aad waxoogaa wadwaday. Idan wax gooye maaha, laakiin sabab bay u noqotaa. Saxaabadu markay yidhaahdeen: "Walaa anta ya Rasuul Allah?" Oo xataa adigu camalkaaguna miyaanu janno goonin? Qaala: "Walaa ana," buu nebigu yidhi, "ilaa an yataqamadanii Allahu bimakfirati waraxma." Ilaahay inuu naxariistiisa igu daboolo oo dembigayga dhaafo mooyaane, anigana ma xataa camalkaygu ma gooyo. Waclamuu ana axabu alacmaal ila Allahi adwamuhu wain qalla. Laakiin waxay ogsoonaataan buu nebigu yidhi, Ilaahay agtiisa camal waxaa loogu jeceliyay kuwa la joogteeyo, istimraariyada, istiqaamada, habaadka, wixii ku sugma ayaa Ilaahay agtiisa loogu jeceliyay, haba yaraadee acmaashaadu inay joogta noqoto. Idan ayuha alaxiba, waxaa laynaga rabaa alsadaad walmuqaaraba, inaynu isku dayno inaynu barta asiibi karno, inaynu ku biro ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wakunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka cabsada oo inta runta sheegaysa sidiiqiinta macooda ahaada. Inaynu ku biro min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay yihi kuwa rumeeyey waxay Ilaahay ballan la galeen oo ku dhintay, iyo kuwo jidkii hayo waan waxba bedelin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa falow sadaquu llaha lakaana khayra lahum. Hadday dadku run sheegaan, iyadaa u khayr badnaan lahay. Ka run sheegaan waxay samaynayaan. Lain sadaqta Allaha haddaad Ilaahay u run sheegto, Ilaahayna waa kuu run sheegayaa baa la yidhi. Ilaahay ballankiisa haddaa oofisaan, isna ballankiina waa idiin oofinaya. Ayuha alaxiba,